بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Xaamiim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Kani waa soo dejin oo Allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaatay, Allahaasoo naxariista.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Waa kitaab oo la kala dhigdhigay aayadihiisa, Qur'aan xaalo uu yahay oo Carabi loo aaneeyey, wuxuuna u sugnaaday dad oo wax garanayo.
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Waa mid u bishaareeyo dadka oo haddana u diga, way ka jeesteen intooda badan oo waxba ma maqlaan.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر.
Waxay dhaheen quluubteena waxaa dhex ahaaday daboolo waxaad noogu yeeraysaan xaggiisa, dhegaheennana waxaa ahaaday maqal culays.
ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Annaga iyo adiga dhexdeennana waxaa ahaaday xijaab ee orod shaqayso, annagana waxaa nahay kuwa shaqaysanaayo.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, aniga waxaan ahay un bashar oo idinka oo kale ah, waa la waxyooday aniga xaggayga, Ilaahagiin waa un Ilaah oo keli ah.
فاستقيموا إليه واستغفروه.
Toosnaada xaggiisa oo dembidhaaf weydiista.
وويل للمشركين.
Halaag iyo waada naareed wuxuu u sugnaaday kuwa wax la wadaajiya.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Kuwaasoo aan bixinaynin daahirnaanta, aakhirana ay yihiin kuwa ku gaaloobay.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Kuwa xaqa rumeeyey oo haddana sameeyey camal wanaagsan waxaa u sugnaaday ajar aan la goynaynin.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, idinku miyaad ku gaaloobayseen Allihii ku abuuray dhulka 2 maalmood oo miyaad u yeelaysaan mid la mid ah? Kaasi waa uunka Rabbigiisa.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Wuxuu yeelay Ilaahay arlada dhexdeeda buuro qotoma xaggeeda sare, wuuna barakeeyey dhexdeeda, wuuna abuuray dhexdeeda quudkeeda 4 maalmood oo siman, kuwaasoo u sugnaaday kuwa wax weydiiya.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Intaas kadib wuxuu u qasday Ilaahay samada xaggeeda ayadoo qiiq ah, markaasuu ku yidhi samada iyo dhulka, imaada idinkoo ateecsan ama idinkoo nacaayo. Waxay dhaheen waan imaanaynaa annagoo ateecsan.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها.
Wuxuu ka yeelay Ilaahay samooyinka 7 samo 2 maalmood gudahooda, wuuna u waxyooday samad walba arrinkeeda.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Waxaan ku qurxinay samada adduunyo faynuusyo iyo ilaalo.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Kaasna waa Allaha awoodda badan jaangoyntiisa oo haddana cilmiga badan.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Hadday jeestaan, waxaad ku tidhaahdaa, Naw Maxmedow, waxaan idinka digayaa qaylo, qayladii Caad iyo Thamuud oo kale.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله.
Markay u timaaday rususheenna hortooda iyo gadaashooda, ayagoo ku dhahaayo, war ha caabudina Ilaahay mooye.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Markaasay ugu jawaabeen rusushii, Rabbigeena hadduu doono wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig, annagana waan ku gaalownay wixii la idinla soo diray.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Amaa reer Caad way iskibriyeen dhulka dhexdiisa xaqdarro, waxayna dhaheen, yaa naga awood badan annaga?
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة.
Miyaysan arkaynin Ilaahay inuu yahay midka abuuray ayaga inuu ka awood badan yahay?
وكانوا بآياتنا يجحدون.
Waxay ahaadeen kuwa diida aayadaheena.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Waxaan dirnay dushooda dabeel aad u qaboob badan maalmo isdaba jooga dhexdooda, si aan u dhadhansiino dulliga cadaabkiisa noloshan adduunya dhexdeeda.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Cadaabka aakhiro ayaa ka dulli badan, mana loo gargaarayo.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى.
Amaa reer Thamuud waan hanuuninay, markaasay jeclaysteen indhoolnimo hanuunka dushiisa.
فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Waxaa qabatay cadaabka qayladiisa oo liita waxay kasban jireen sababtiisa.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Waan badbaadinay kuwa xaqa rumeeyey oo haddana Alle ka baqay.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Maalin ka sheekay, Naw Maxmedow, oo la kulminayo Ilaahay cadowgiisa naarta xaggeeda ayagoo la isu celinayo.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Goortii ay imaadaan naarta, waxaa markhaati kacaya dushooda maqalkooda iyo araggooda iyo maqaarkooda waxay soo samayn jireen.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Waxay ku dhaheen maqaarkooda, war maxaad nooga markhaati kacdeen dusheena?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Waxay dhaheen oo ay ugu jawaabeen, waxaa naga hadalsiiyey Allaha ka hadalsiiyo shay walba, waana midka idin abuuray markii ugu horeysay, xaggiis ayaana la idin celinayaa.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Maydan ahaanin kuwa iska qariyo inuu idinku markhaati kaco dushiina maqalkiina iyo araggiina iyo maqaarkiina, laakiin waxaad malayseen Ilaahay inuusan ogeen in badan oo waxaad samaynaysaan ka mid ah.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Kiinaas waa maladiina oo aad malayseen Rabbigiina, wuuna idin halaagay, waxaadna noqoteen kuwa khasaaray.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Hadday sabraan, naar ayaa abaalkooda ahaatay. Hadday xaalbixin dalbadaan, mana aysan ahaanin kuwa laga aqbalo.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Waxaan u diyaarinay kuwa la xiriiro, markaasay u qurxiyeen waxa hortooda ahaaday iyo waxa gadaashooda ahaaday.
وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Waxaa dhaboobay dushooda hadalkii ummado dhexdooda ayagoo ku sugan, ummadahaasoo tagay hortooda oo jin iyo insa ka mid ah.
إنهم كانوا خاسرين.
Ayagu waxay ahaadeen kuwa khasaaray.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Waxay dhaheen kuwa ku gaaloobay xaqa, ha dhegaysanina Qur'aankan markii la akhrinayo oo ku buuqa dhexdiisa si aad u guulaysataan.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Waanu dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa kuwa ku gaaloobay xaqa cadaab aad u daran, waxaanu ku abaalmarinaynaa kii midka ugu xun ay samayn jireen.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Kaasi waa abaalmarintii Ilaahay cadowgiisa, naar weeye, waxaana u sugnaaday naarta dhexdeeda waaritaanka daartiisa, waana abaalmarin waxay ahaayeen kuwa diida aayadaheena.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Waxay dhaheen kuwa ku gaaloobay xaqa, Rabbigeenu na tusi labada na lumisay oo jin iyo insa ka mid ah, waanu yeelaynaa lugaheena hoostooda si ay u ahaadaan kuwa hooseynta badan.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Kuwa dhahay Rabbigeena waa Allah, intaas kadib toosnaaday, waxaa degaya dushooda malaa'ig, waxaa la leeyahay ha cabsanina oo ha murgina.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Waxaadna ku bishaaraysataan jannadii la idin yaboohay.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Annagu waxaanu nahay kuwa idinla xiriiro noloshan adduunyo dhexdeeda iyo tan aakhiro.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Waxaa idin sugnaaday aakhiro dhexdeeda waxay jeceshahay nafafyaalkiina, waxaa idin sugnaaday waxaad u yeerataan.
نزلا من غفور رحيم.
Waa martisoor oo ka ahaaday Allaha dhaafidda badan xaggiisa oo haddana naxariis badan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Yaa ka hadal wanaagsan qof ugu yeerayo dadka Ilaahay xaggiisa, camal wanaagsanna samaynayo, haddana uu leeyahay anigu waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansamay.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ma sinna wanaagga iyo xumaanta, ku reeb midii wanaagga badan, midka asiga iyo adiga dhexdiina ay ahaatay cadaawad, waxaad mooddaa sidii saaxiib oo dhow.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ma qaato dardaarankaas ilaa kuwa sabraayo mooyee, mana qaato ilaa mid dheef u saaxiib mooyee oo haddana weyn.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Hadduu ku waswaasiyo shayddaan waswaasin, Ilaahay magangal, Ilaahay waa mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinka, qoraxda iyo dayaxa.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa, u sujuuda Allihii idin abuuray haddaad tihiin kuwa caabudaayo keligiisa.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Hadday iskibriyaan Nabi Maxamedow, kuwa Rabbigaaga agtiisa ahaaday way nasahayaan Ilaahay habeenkii iyo maalinkii, mana daalaan.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah adiga inaad aragto ardada ayadoo nabaad guurtay.
فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Markaan ku soo dejinno dusheeda biyo, way dhaqdhaqaaqaysaa wayna fuuraysaa.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Midka nooleeyey ardada waa midka nooleeyo kuwa geeriyooday, asigana waa mid awooda shay walba dushiisa.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Kuwa leexinayo aayadaheena nagama qarsoono dusheena.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Qof lagu ridaayo naarta dhexdeeda miyaa khayr badan mise qof imaanayo asigoo aamin ah maalinka qiyaamo?
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Sameeya waxaad doontaan, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu arkaa.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Kuwa ku gaaloobay Qur'aanka markuu u imaaday, Qur'aanku waa kitaab oo sharaf badan.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Ugama yimaado baatil Qur'aanka hortiisa iyo gadaashiisa.
تنزيل من حكيم حميد.
Qur'aanku waa soo dejin oo ka ahaaday Allaha xikmadda badan oo haddana la mahdiyo.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Laguma dhahayo Nabi Maxmedow ilaa wixii lagu dhahay mooyee rusushii kaa horraysay.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Rabbigaaga waa mid u saaxiib ah dembi dhaaf iyo mid u saaxiib ah ciqaab aad u kulul.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Haddaan ka yeeli lahayna Qur'aanka Qur'aan oo cajami ah, waxay dhihi lahaayeen maalinoo kala dhigdhigo aayadihiisa.
أعجمي وعربي.
Ma kitaab oo cajami ah iyo nebi oo carab ah.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxmedow, Qur'aanka wuxuu u sugnaaday kuwa rumeeyey xaqa, wuxuuna u yahay hanuun iyo caafimaad.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Kuwa aan rumaynin xaqa, dhegahooda wuxuu ku yahay Qur'aanka culays, dushoodan wuxuu ku yahay indhoolnimo.
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Kuwaas waxaa loogu dhawaaqayaa meel aad u fog.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Xaqiiqdii waxaan siinay Muuse kitaab, waana la isku khilaafay kitaabka dhexdiisa.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Haddaysan jiri lahayn kelimad oo horumartay Rabbigaaga xaggiisa, waa la xukumi lahaa dhexdooda.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Ayagu waxay kaga sugan yihiin kitaabka xaggiisa shaki, shakigaas oo dareen geliyey.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Qofkii sameeya camal wanaagsan nafsadiisa ayay u sugnaatay, qofkii sameeya camal xun nafsadiisa dusheeda ayay ahaatay. Rabbigaaga ma ahaanin mid dulmiya addoommada.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaa saacadda qiyaame cilmigeeda, kama soo baxaan midhaha galkeeda, mana uuraysato mid dhadig ah, mana dejiso ilaa Ilaahay ogaanshihiisa mooye.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Maalinka uu u dhawaaqayo Ilaahay uu leeyahay, aaway kuwii wax ila wadaagay? Waxay leeyihiin, waxaan ku ogeysiinaynaa Ilaahayow inuusan naga mid ahaanin mid markhaati ah.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Waxaa lumay ayaga xaggooda waxay caabudi jireen horaan, waxayna yaqiiniyeen inuusan u sugnaanin meel ay u cararaan.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Insaanka kama daalo inuu tuugo khayrka, markuu taabto shar waa mid quusta oo haddana quusasho badan.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة.
Insaanka markaan dhadhansiino naxariis oo xaggeena ka ahaatay, kadib markay taabatay xaalad xun, wuxuu leeyahay: kani aniga ayuu ii sugnaaday, mana u malaynayo saacadda qiyaamo inay dhacayso.
ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Haddii la ii celiyo Rabbigayga, waxaa ii sugnaaday agtiisa mid wanaagsan.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Wuxuu leeyahay Ilaahay: waxaan u warrami doonaa oo haddana aan u warrami doonaa kuwa ku gaaloobay xaqa waxay soo shaqaysteen, waxaana dhadhansiin doonaa cadaab aad u qallafsan.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Markaan u nicmeyno insaanka dushiisa wuu jeesanayaa, wuuna la fogaanayaa dhinaciisa. Markay taabato shar waa mid duco u saaxiib ah oo ballaaran.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, bal ka warrama Qur'aanka hadduu ka ahaaday Ilaahay agtiisa, kadib aad ku gaalowdeen, yaa ka baadi badan qof la dhinactama xaqa oo haddana ka fog?
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Waana tusin doonaa aayadaheena jihooyinka iyo nafafyaashooda ilaa uu u caddaado inuu yahay mid xaq ah.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Miyuusan ku filnayn Rabbigaaga inuu yahay shay walba dushiisa mid markhaati ah?
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط.
Hooy, ayagu waxay kaga sugan yihiin shaki la kulanka Rabbigooda. Hooy, Ilaahay shay walba dhammaantiisa waa mid koobay.